Dhammaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ajendaheennu marka waxaa weeye akhyaartan wax badan xiisaha u qabtay, u hilowday sheekh, wax badanna ka arki jireen TV-ga iyo idaacadaha ka arki jireen, asagii oo nool waa kana, si fiican usoo fiiriye. Marka waa idiin soo dhoweynay. Berri intaad mid mid u raadin lahaydeen, intaan hadda ha aragto, beri dambena in kalaa arkaysa, maalin kalena in kalaa arkaysa. Baahidii badneeda ina haysa marka xoogaa way inaga yaraan haysaa, insha Allahu tacaala. Kulankeena marka wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta sheekhaan soo dhaweyneyno. Waxaynu ugu sii diyaar garoobeynaa barnaamijyadii uu sheekhu u yimid oo ahaa tartamadii Qur-aanka Kariimka ah, oo ay ugu soo horeyso musaabaqadii ay qaban hayso Mu'asasat Alhuda fi Mandera, magaalada Mandheera ay ka qabanayso. Musaabaqadaas oo furmaysa taariikh 14 bishaan hadda aynu ku jirno, dhammaan haysa taariikh 18. Waxaa halkaa kasoo gelaya Sheekh Cali Usaame iyo Sheekh Liibaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, intaad soo daahdeena waa cafiyo musaamix. Marka musaabaqada ayada ah ayaa sheekh insha Allahu tacaala maalinka Arbacada Mandheera usii safri doonaa. Waxaan rajeynayaa dhammaanteed insha Allahu tacaala inaan wada safri doono oo sheekha aynu kusoo dhaweyn doono magaalada Mandheera, tiro badan iyo dhiirigelin badanna aynu kulaylka Mandheera uga qarin doono. Xushuma, wax badanna adaa la raba inaad Ilaahay sii barido inuu Ilaahay roob keeno, oo meeshii lagaa soo doortay sheekh ninkan agtaada fadhiya. Marka ya jidadka inaad aysiyo kusii xirto. Sacuudiga soo ma arkin saa u socoto markii la samaynhayo, laga soo lugeynhayo Mina iyo Carafaad iyo laga soo lugeynhayo, soo ma arkin si loo socdo biyo kusoo daadanhayo? Hawshaas ayadaa la raba inaad kasii shaqayso. Sheekha inta hadduu ka baxo Arbacada Mandheera aado, mas-uuliyaddeeda aday kugu wareegaysaa. Marka iska toosi, Ilaahay kuu fududeeyo. Marka insha Allahu tacaala tartankaas ayuu sheekhu usii bixi doonaa magaalada Mandheera gudaheeda ka dhacaya, gaar ahaan stadiumka baraxadda magaalada ugu weyn oo kulamada ugu waaweyn lagu qabto. Marka dhammaan waxaan leenahay martida halkaan isugu timid, jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum wabaarak Allahu fiikum. Karaamayn iyo waxaa weeye sharfid iyo jacayl Qur-aanka Ilahay aad sharfaysiin baad u timaadeen. Wax la isku sharfana haddii asaga ugu weyno. Ilahi subxana wa tacaala waa kan laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kulankeena inaan ku furfurno aayado Qur-aan ah oo inoo akrinhayo fadiilatu Sheekh Almuqri Alqaari Sheekh Cala ibn Cabdilwahaab. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ويخرج له يوم القيامة كتابا، ويخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Sheekh Cabdirashiid, in magacyahooda ma wada sheegi karo intaan kor fadhida. Haddaan wax yar ka taabto, kaa geeska u xiga waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud Dheere Markooni, waa cudw min lajnati taxkiim ayuu ka mid yahay musaabaqadeena Mandheera. Xagga markuu tagana af kaluu ku hadlaa. Hadhow wax kale soo dadaleed arki doontaa. Waxaa ku xiga sheekheeni, muftigeeni, Sheekh Maxamuud Shibli ayaa agtiisa fadhiya. Ninka kusii xigo labada cimaamadood wata, Sheekh Nuur Kariim ayaa la yidhaahdaa, Kabiir. Sheekha beri maayo, idinkaan idin beraya. Hey, waa sheekha saaxiibkiisa, sheekhu markasta la socda. Sheekhan ku xiga waxaa la yidhahdaa Alxaaji Cabdisalaam Khaliif, waa mu'asiska mu'asasadan, Mu'asasatulhuda mu'asiskeeda weeye. Sanadkaana wuxuu noqday cudwi min acdaa albaarlamaan, xukuumaddan markasiyada ah oo nationalka ayuu ka mid noqday. Sheekhan agtaada fadhiya waxaa la yidhahdaa Xuseen Weytaan, waa xildhibaan, waa MP magaalada hadda aynu tegi doono, xildhibaanka laga soo doortay. Sheekhan Sheekh Calaa bin Cabdilwahaab waa cudwu min acdaai lajnat ataxkiim, buu inala socdaa. Asheekh Shariif Tawiil ghaniyun can atacriif, meel uuna fadhiyina ducada lamaba aqbalaa la yidhi hadduusan asiga fasixin. Waxaa kusii xiga sheekheena, waalidkeena, Asheekh Xasan Cabdisalaam, waa waalidka mantiqadan ay kasoo aasaasantay Mu'asasat Lhuda. Marka waana culimmadii hore dacwada. Intaan kale waxaan u malayn intaasaa ku filan. Mid mid inaan u sheego kama gaarno. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Waqtigoo yar awgiis waxaan rabaa kelimad yar. Waxaan rabnaa mawduuceena wuxuu noqon doonaa codsina naga ah culummada intooda waaweyn oo odayaasha inaan kelimo kelimo siino, kadibna inaan xildhibaanada siino, kadibna sheekhu inoo soo xiro. Marka intaasaan rajeynaya inaan ku wada qanci doono insha Allahu tacaala. Allah idi barakeeyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo sheekheena Sheekh Xasan Cabdisalaam.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iyo shukri iska leh, allihii noo qadaray inaan meeshaan isugu imaadno annagoo weyneyneyna kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo wax la weyneeya wixii ugu weynaay ah, annagoo haddana soo dhaweyneyna sheekhayna Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, jazaahu Llahu khayran, oo meel dheer ka imaaday, martina noo ah, aana muxuu ahay naga daalaynin oo xali idil soo jeeday isagoo marti ee garoonka saan ugu haynay, aan waqti dambe ka soo qaadnay, haddana meeshaan sidaan ugu haynay salaadii kusoo dhawaatay, ilaa haddana weli noo dul qaadanaya oo aan dhibi hayno oo fadhiyo muxuu ahay aan daalaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaad Allah ka siiye intii tilaabi oo soo maray oo aada soo socday oo wax usoo socdayna kitaabka Ilaahay uu yahay, asagana uu yahay kitaabka Ilaahay ninka xambaarsan. Taas waa mahad celin bacd Allahi subxaanahu watacaala aan sheekheena u celinayna. Intaa kadib waan u diyaar garoobi haynaa Mu'asasat Alhudaa sanad ka wareegeesa muxuu ahay oo musaabaqada la qabanayo oo Madheeraa lagu qabanayo aan u diyaar garoobi haynaa, iyadoo la baxayo insha Allahu Arbacada taarikh 14 la baxayo.
Ayna soo gabagaboobaysa insha Allahu taarikh 18 aan filaya insha Allah. Inta aan kitaabka Ilaahay aan weyneynayn oon kasoo qaybgelayna oo muxuu ahay in dhegaysanaysa iyo in akrinaysa iyo in muxuu ahay mas-uulka oo wadaba, dhammaantoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay Qur'aanka xujatan lanaa Ilaahay nooga dhiga oos xujatan calayna Ilahay ka dhigin, Ilahayna ajir naga siiye subxaanahu wa tacaala. Marka aniga tayda waa soo gabagabaynayaa. Sheekhana marxaban, noo soo dhawaaw, beledkaadi waaye. Qur-aanka meesha jooga waa beledkaada, meel alle meesha Qur-aanka aad jooga waa beledkaada. Adigana maadaama Qur-aan guuraya aad tahay, noo soo dhawaaw, aad iyo aadaan kusoo dhaweynaynaa, waan ku farxnay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad u mahadsantahay, Sheekh Xasan Cabdisalaam. Waxaa inala jooga muasasaat tacliimi maraakiz muasasata Ansaar Sunna. Waxaa inagala jooga Sheekh Cabdiweli, kaas xagga taleefonka la fadhiya. Sheekh Cabdiweli, baaraka Allahu fiik. Markaz Ulmadiina oo Hidaaya, Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Ciise xagga fadhiyaan. Dhammaan Sheekh Axmed, markazu Mawrid, dhammaan maraakista tacliimiga culummada ka socotana waan salaamaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr aljaza. Waxaa inoogu xiga sheekheena Sheekh Shariif Tawiil, jazaaka Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Sheekheena muqrigeena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waan soo dhaweyneynaa, aad baanan runtii ugu faraxsannahay imaatinkiisa, innagoo aada u jecel inuu mar walba noo soo noqnoqdo isaga iyo martida la socota. Runtii Sheekh Cabdirashiid, dadkani waxay waktigan ilaa xale ay u taagnaayeen soo dhaweyntaada. Mana aha Sheekh Cabdirashiid dee sida uu u suuraysan yahay ma aha waxa la soo dhaweynayo, waxa uu xambaarsan yahay wey. Ilaah ha barakeeyo isaga iyo aabihiiba wixii ay xambaarsanaayeen wey waxa lagu soo dhaweynayo. Runtiina dadkan ee Soomaaliyeed Qur'aanka iyo xifdintiisa iyo tajwiidkiisa iyo imaa Sheekh Cabdirashiid aabihii ayaa uu imaam ahaa, waana warahadiisii laga dhaxlay, imaa Sheekh Cabdirashiid wixii laga dhaxlay wey insha Allah. Marka runtii dee waa aad baan arrinkaasi ugu tahniyadaynayn uguna faraxsannahay. Isaga iyo aslaaftiisiba Ilaah dembigoodana ha dhaafo, diintoodana naafic weeyaane Ilaah u ziyaadiyo, naaficna Allah ha ka dhigo, annagana Allah nagu anfaco. Sheekh Cabdirashiid hal arrin ayaan runtii ula dardaarmayaa kana codsanayaa. Halka arrin waxaa weeye, dee cumriga waa socdaa waana la soconayaa, adduunya lama joogayo. Ilaah cumrigiisa noo barakeeyo. Waxaan runtii aada u jecel lahay 100 wiiloo Cabdirashiida inuu noo soo saaro oo adduunyada uu nooga tago si dhaxalkaasi u sii socdo. Taana waxay ku suuroobi kartaa dee intuu meel fadhiisto sidii aabihii inuu dee daraaso sameeyo oo ummaddan uu ka dhiso Qur'aanka si fiican uga dhiso. Runtii arrintaasi aad bay noo farax gelin lahayd inuu noo soo saaro mira isaga ka dambeeyo dhaxlo, ummaddanna sii hogaamiyo oo booskiisa u galo. Ilaah ha barakeeyo. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow Nairobi oo magaaladaadii ah, dadkaadii, jinsigan aad ka dhalatay ee Soomaaliyeed. Xoogaa akhtaaha iska lahaadeen, laakiin waa dad diinta jecel, waa dad Qur'aanka jecel, waa dad Sheekh Cabdirashiid ama aabihii haddii la sheego runtii aada u xusuusanayo meesha ay Soomaali ugu jiraan. Ilaaha idin barakeeyo, waalidkana Allah u naxariisto, dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba Allah ha dhaafo, sheekhana cumrigiisa Allah noo barakeeyo, waraafo fiicanna nin nooga tagay Allah ka dhigo. Wasala Allahu wasalama wbaarak caleyh.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekha Allah barakeeyo. Isaga laftiisu Sheekh Shariif fanni maanta aynu baahi badan u qabno oo meelaha dacfiga cilmiga uu naga soo gaadhay ayuu ku fadhiyaa. Marka ase laftiisa inta uu sheekha dhahay in la eg, waxaan leenahay adiga laftaadu kumayaal alfiyaha xifdisa, mas-uuliyaddaas berri aad laftaada lagu weydiinaya, adna nooga tag. Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar idi xasuusiyo sheekha safarkii xalay uu ka yimid Sacuudiga, kadibna Qatar uu soo maru ku yimid. Waxaa la socday laba sheekh, sheekh kalena berri buu ka imaanayaa London oo safarka kula jiray oo ka yar daahay. Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Cabdisalaam sheekh ayuu la dhashay. Jazaahu Llahu khayr aljaza. Waa nin culimo ah laftiisu oo jaamaca islaamiya ka soo baxay. Allaha barakeeyo. Sheekh Nuur Kabiirka xagga fadhiya sheekhuu la socday. Nin kale oo qaari oo la yidhahdo Sheekh Jamaal berri buu London ka imaanayaa. Marka intaasba martiba inoo yihiin, insha Allahu tacala. Allah idi barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoogu xigoon kelimo siinayaa Sheekh Maxamuud Markooni.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كم قلت؟ ده سمايو مولانا الشيخ luqadii la sheegayo waa midaas. Marka luqadaasaan kugu soo dhaweynayaa gadhiyaadhi zaisi yaalaana zaisi guddifanna Rabbii guddaan subxaana wa tacaala akka addunyaatti maqaamkee kee ol fuudh, akhraallee ol fuudhuuti. Intaasoo dhan waa soo dhaweyn iyo duco isku jira. Mheshimiwa Xaaji Cabdisiraadna uu tafsiiraya, khayr Allah siiyo. Mawlaana, marka hore waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay. Waad ka dareemi kartaa wejiyada iyo shucuurtooda dadka hadda soo xaadiray, kuwii xalay kugu qaabilay airportka oo kusoo dhaweeyey. Jaceylkaas insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa inuu hordhac iyo calaamad u yahay jaceylkii ugu weynaa ee insha Allahu tacaala Ilaahay iyo Jibriil iyo owliyadiisa ay kugu jeclaanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkaaga uu ku koryeelo adiga iyo waalidkeena Sheekh Cali Suufi iyo intaa jeceshahay oo dhan, ubadkaaga iyo xaasaskaaga iyo walaalahaada ay ugu horeeyaan. Intaa kadib sheekhana, waxaan u mahad celinaynaa Mu'asasat Alhuda Altacliimiya oo runtii fadhigaan soo qaban qaabisay, oo ugu horeeyo dadka aan u ducaynayno oo aan u mahad celinayno, xaajiga sheekha xildhibaanka Cabdisiraad, oo runtii juhuud fara badan u haya ummadda, khaasatan qeybtan Qur-aanka. Musaabaqadan hadda waa aluulaa min nowciha oo lagu qabto Mandera, oo mustaweed aada u sareeyo. Reer Manderana oo ahlulqur-aan. Sheekhana, insha Allahu tacaala markaad tagtid ayaad arki doontaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkayga Sheekh Maxamed Muuse oo mudiir u ah muasasada, iyo saaxiibadiisa iyo tiimkiisa oo aan u jeedo Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed Shacbaan, Sheekh Mursal iyo kuwo kaloo fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigan ay wadaan ha barakeeyo. Yacni dadku waxay u malaynayaan musaabaqadan, musaabaqooyinka moogtahay marka lasoo qaban qaabiyo oo la qabto aad bay u qurux badan tahay, laakiin juhdi fara badan iyo dadaal fara badan iyo dhafar iyo daal fara badan ayaa ka dambeeya. Yacni annaga kawaaliista marka laga baxo oo kale, qof walbo marka ugu dambeyso meesha uu joogo ku dhici. Sawiraan ka qaadnaa marka, mid saas u jiifa, mid dhabar dhabar u jiifa, aad baa loo daalay. Insha Allah daalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqaamkooda ku kor yeelo ayaan u weydiisanaynaa. Say u sharfeen Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sharfo ehelkiisa. Mowlaana, hadda Kenya aad baad ugu soo noqnoqotay. Luqaddii hadda aan ku hadlay, dadka iska leh oo ku hadla niman Garra la dhaha waayo, Garre waayo. Qofka ay aada ku jecel yihiin adigoo kale markay karaameynayaan gabar ay siiyaan. Marka gabarna aan ku siino luqadda ku barta, waxbana ha cabsanin, bahalkaana yaa laga saarinay, hala nashriyo, wixii qarxay ha qarxeen. Sheekha dee sooma rabtaa inuu Kenya soo dego? Mandheeraan gabar ugu guurinaynaa luqaddaas taqaano. Marka Mawlaana Sheekh, cimrigana Insha Allah fii baqiya kabiira, waxbaa cabsanin, farsamo iyo waxbaa jiro. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow. Dadka kasoo qayb galay xafladda waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Si khaasa waxaan usoo dhaweynaya saaxiibkayga Nuur Kabiir, nuurkiisa waa shidan yahay, saaxiibkayga Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi oo wafdiga sheekha la socda ah. Sheekha isku fasal aan ahayn, wuu dhuumanayo, wuu tawaaduc badan yahay, maahan nin qaari ah oo sheekh ah waaye. Waxaan ka codsan lahaa waqtiga hadduu saamaxayo hadhow qiraa'adiisa hanuuga soo xiro xafladda Sheekh Maxamed. Jazaaka Allahu khayran, waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Socda Sheekh Cali waa reer Mandheera, aniga maba diidinba. Hataa haddii la dhaho Sheekh Cali taxaaluf wuxuu leeyahay beesha Murile, diyaaran waa. Runtiina xaqiiqatan Sheekh Shibli markhaati uu ka yahay cajaa'ibtaan aragnay hadda sanadkan gudihiisa. Mashruuc weyn aan wada galnaa jiray, raggaas u badan yaanan ku celcelinin magaca. Waxyaabihii Sheekh Cabdirashiid aan aragnay oo cajaa'ibta badan leh waxaa ka mid ahaa masaajid weyn oo runtii markas magaalada meelaha ugu fiicanna ku yaalla, xaafad shidan oo Baakaland la dhaho, yaan guddigeeda ku jirnay qabanqaabada iyo in markaskaas la iibiyo. Meesha beesha ugu badan beeshaasay ahayd. Sheekh Markoni waxba yuusan xanaaqin. Hal fadhi Sheekh Cabdirashiid yaa 120 malyan gacanta loo taagay, 120 malyan oo Kenya shilina, waa 1 milyan oo dollar waay. Beeshaas tujaarteedii, madaxdeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, kulli boqolkiiba Sheekh Maxamuud boqolkiiba meeqan dhaha inta ugu badan. Marka waxaan ogaadayba runtii in ay mudan yihiin waddankan in ayba madax ka noqdaan idanka Ilaahay, si ay diinta ay u kiciyaan oy u horumariyaan. Haddana ifafaalaheedii waa muuqanaya, annagana waa garab taagannahay. Generaal Jiir yaa xalay annagoo sheekha soo dhaweynana wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay Mu'asasat Huda iyo Mandera County. Marka aniga maba radinba, waxaa yidhi diyaar iyo nusanba u hay. Marka Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran. Fadiilat Sheekh iyo duyuufta la socota, madaxdeenna sharafta leh, culummada, ragga akhyaarta ah ee Mu'asasat Huda u horeyso iyo maraakista kaleeto, culummada kaleeto, dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, wajazaakum Allahu khayran.
والسلام على ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Marka koowaad, Allah mahad mudan subxaanahu wa tacaala kulankan inoogu isagu keenay, inta safarta ku timid soo kiciyey una sahlay, ka shaqaysayna waafajiyey. Allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa soona dhaweynaynaa culimmada inoo timid, akhuuna Sheekh Maxamed Muuse iyo raggii dadaalka bixiyey. Hal mid baan rabaa inaan idhaahdo. Hadaaye markuu sheekha tacriifinayay wuxuu yihi Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa Cali Suufi ma aha. Sheekh Cabdirashiidna waa hal kamida midhihii sheekhaasi soo saaray, mid kamida wey. Soomaalidana wakhtigan cusub, wakhtigan dambe ama qarnigan u dambeeyey, horukaca iyo kacdoonka Qur-aanka Sheekh Cali Suufi baa iska lahaa. Marka midhihiisii buu ka mid ahaa. Marka arrintaas hadda kadib adiga iyo ragga kaleba munaasabadaha marka la joogo arrinta yaan la halmaamin, carabka ha la qabadsiiyo. Dadku sheekha yaqaanaan bay dhahaan Sheekh Cali Suufi oday waa hore dhintayo baa laga yaabaa inay isaga qaataan. Intaas kadib, Sheekh Cabdirashiid mid waxaan rajaynaya, waxaan filayaa muddo dhowr iyo 20 sano laga joogo baan Yurub isugu nimid, isagoo Qatar ka yimid uu noogu yimid. Waxaan ku ihi, Sheekh Cabdirashiidow, meesha aad joogto afar carab oo caguhu safan yihiin Waxba kaa dhaxli maayaane. Dadkii iyo dalkii aabbo Sheekh Cali Suufi midhuu beeray, adigana mid ka badan baa lagaa rabaayo. Dadku niyada hadda ay hayaan baa ka badan tii waaga hayeen. Eniya uu soo dhaadhaco meesha intaas ka soo tagto meel maraakis iyo dadkii qur-aankii lagu fidiyo, kaala is orodoo samee. Tii waxaan filayaa Sheekh Cabdirashiid meel dhexaad joogtaay, weli halkii ma gaarin. Waan ku faraxsanna inaad timaado, soo noqnoqoto. Haddaa maanta waxaan ku yidhi dee waa nugu soo noqnoqoto, inaad degtuun baa dhiman. Degitaanku meel kasta waa la degi karaayoo macno weyn ma laha. Qof meel buu dego, guri buu ka soo toosay, laakiin meel dadkii ay joogaan, qur-aankiina la jecel yahay, ajyaalna ka soo bixi karaan, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqote, meel dadka yagii joogaan Soomaalida ahaa. Haddaba daafaha dunidu gaadhay midhihii Sheekh Cabdisheekh Cali Suufi ka tegay weli waa sugaynaa. Inkastoo meel muddo la deganaa ka guuritaankeedii iyo meel cusub degitaankeedu dhib badan tahay, laakiin waxaan is leeyahay intaa ka badan baan kaa sugaynaa. Ziyaaraadku inay deegaan iyo maraakis qur-aan ay isu bedelaan baan rajaynaynaa. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo. Waxaan filayaa annaguna ragga iyaga meesha jooga iyo inta kale haddii loo baahdo dad xilkaa qaadi kara waa nahay, xilkaa dad qaadi kara waa nahay. Sida saaxiibkay Marconi dhihi maayo, reer gaara af ha la barta dhihi maaye, laakiin annagoo isku duubanoo culimo, ganacsato, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro, dumar aan kala had lahayn, waa jecel lahay markas inaan samaynana waa diyaar baanu nahay. Xilkaana waa qaadi karaa, laakiin Ilaahay aan baryaynaa inuu soo fududeeyo. Taana Sheekh Cabdirashiid baan dhihi lahaa. Midna muasasada qur-aankaan u mahad celin lahaa. Qur-aankoo la nooleeyahay waa dacwadii iyo diintii oo dhan oo noolaatay. Dadkan dadaalayana waxaanu dhihi lahaa, intaad ku dhaqdhaqaaqaysaan ee ku nooshihiin waa intaa shukrigaa nicmada aad bixinaysaan. Ilaahay xoolaha iyo xilka dadka uu siiyana in badan buu u siiyaa inay wax ku taraan. Hadday wax tarkii laga rabay bixin waayaan, waa laga wareejiyaa, cid wax ku tartaa loo wareejiyaa. Saas darteed ha u qaadanina haddii aad tawfiiq hesheen, xoolo iyo magaca hesheen, inaad Ilaahay dad ka xigtaan ama wax gaarood ku mudateen jirto. Qaaruun baa ku xoolo waayey, uutiitu calaa cilmin cindi. Waxaa Ilaahay intuu idin siiyey waa laydinku imtixaanayaa. Wanaagga aad wadaan haddaad wadaanna, insha Allah waa idin daa'imayaa si Ilaahay ballan qaaday, lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad waxoogay keer cagajiidaanoo ninkii yidhi xoolaha haystee masaakiintu tunayd ba wuxuu yidhi, wadaad ii duceey Ilahay masaakiinta inuu dhaafi. Waa yahay buu yidhi. Waa loo duceeyo, xoolihii baa dhaafay, masaakiintana xoolihii bay raaceen. Wadaadkii yidhi, xoolihii baa dhammaaday ee xoola masaakiinta xoolihii daba socdeen, Ilaahay dhaafi markaad tiri, iyagiina xoolihii bay israaceen. Marka xooluhu dad badan buu sida Nabigu sheegay Ilaahay ugu dhiibaa inay dadkoodii iyo diintoodii iyo danta guud wax taraan. Intay tarayaan way hayaan, maalinkay ka gaabiyaanna cid taraysay uga wareegtaa. Haddaad taariikhda Mandheera keliya akhridaanna, dad shalay la tilmaami jiray maantana aan waxba haynin baa jira. Maalinkaad hayso waa dadkaaga iyo diintaada wax lagu darsadaa oo wax loo taraa. Aakharana ajir baad ku helaysaan, adduunkana waa ku liibaanaysaan, magac wanaagsan iyo maqaan baad ku gaaraysaan. Intaasaan guud ahaan rabay inaan dhaho. Xildhibaanka mid baan rabaa inaan dhaho, xildhibaan maanta quraadii iyo culimmadii soo dhoweynaya, aniga iyo inta hadda hortayda fadhida badanko waa dad aada u yaryar, laakiin raggeela midka ee xasuusta xildhibaanadeennii siddeetameeyadii iyo dhowr iyo siddeetankii Kenya, nin iyo labaa ka tukan jiray. Qaad, sigaar, meelo xunxun la wareego baa caan ku ahaan jirtay. Dacwadii madaarista iyo dadaalkii la sameeyey, saamayntii dacwo ee dadka diinta kusoo dabaashay, midhaheedii weeye inay dadka madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maalqabeennada iyo suldaanadu dad dacwadan u khidmeynaya ay noqdaan. Marka waa Ilaahay mahaddii. Mid baansan rabaa xildhibaanada si gaara inaan u dhaho. Chief qaadigii wuu resign gareeyey, wuu retire gareeyey. Kenyana chief qaadi gudbisashiya ololaa maalmahan socda.
Jiif qaadiguna ummadda muslimiinta ee waddanka degan diintooda iyo cibaadaadkooda saameyn badan buu ku leeyahay. Saameyn badan soonkoodii, ciidoodii, carafadoodii, xajkoodii, xajka xataa dadkii aadayey iyo wax lamida saameyn badan buu ku leeyahay, iyo masaa'ilka diinta iyo fasaxyadoodii. Waxaan idinka rabnaa sida xafladaha qur-aanka dadaalka loo saarayo dowladdan cusubeed ka midka tihiin in ololaha loo galo qof wanaagsan oo waxgal ah oo ummadda iyo diintooda wax tara, wax wanaagsanna u qabta. Kuwaad ogtihiina jiif qaadiyeenta inoo noqdeen shiica inaga noqdeen hadda ka hor bayna soo maray. Madaba xilligan waxaa la yidhi wiilkaagu maalin buu hiilla kaaga baahan yahay oo maalinkaad hooyadii guursanaysa sooma dhihin. Mansabkaa waxtarka iyo saameynta u leeyahay muslimiinta waa kay doorashooyin iyo codad vote constitution loo codaynayo aftida waa kay dagaalka badan u galeen. Qofka qabtaa wax badan buu tari karaa, wax badanna waa bi'in karaa. Waxaan doonaynaa inaad ku darsataan ajandaha iyo dowladdan iyo heer madaxweyne qof wanaagsan in laga shaqeeyo inuu xilkaa muslimiinta u qabto oo taageera wanaagga iyo horumarka iyo midnimada iyo isku duubnaanta. Waxaan filayaa xilkaas waxbaad ka qaban kartaane. Intaa hadalkayga gabagabadiisa mar kale sheekhana waan soo dhaweynayaa. Dee aniga shoodhahayga inuu iga dambeeya ahayd Sharif Tawiil, aniga shoodhahaygii weeye. Sharif heshiiska miyuu buray soo jira? Heshiis baan saa ku ahayn, marka weli waa un sidii ilaa heshiiskii la jebiyo jigjig uga qamiya khayr weeye. Marka inta waa iskafta waa yardaashay baan u maleeyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Mashaariicda kalena waanu ka wada qayb qaadanaynaa. Xildhibaanku waa chairmanka yaga, trustee chairmanka masaajidka iyo markaska cusub ee Parkland, chairman trusteega iyagu waa asaga. Annagu qolada lacag ururintaan nahay, isagana milkiilayaasha madaxoodii weeye. Kaalin fiicanna waa nagala qaateen isagii rag badan oo wejiyadooda arko halkan fadhiyaba. Khayr Allah wada siiyo, Allah idin barakeeye. Raalli hada waa idinku dheereeyey. Sheekh Cabdisheed, mar kale soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa markaa ka soo noqoto xagga inaadna siin doonto khitaamka waktigaad nala soo degi lahayd. Jazaakum Allahu khayr, assalaamu calaykum.
Midda u horeysa waa in soo dhaweynayaa dhammaantiin. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaana leeyahay waa mahadsantahay sheekh, khayr Allaha ku sii. Safar dheer ayaad soo gashay adigoo maaragtay khayrkan usoo safray oo hadda dan kale oo waddankan aad usoo aadi ay jirin. Waan ku mahad celinayaa. Magaalada Mandera oo magaalo madaxda Manderana waan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay nafta nagu sime. Inaad Ilaahay noo barida adig iyo culummada kale oo meesha joogtana maaragtay ood maaragtay duco badan aada noo soo dhaaftaanna waan idinka filayaa. Dhib badan ayaa nagu haysta maanta nafteeda, dad maaragtay oo masaakiin ah ayaa lagu dilay, nin iyo wiilkiisa ayaa maaragtay ayaa maanta lagu dilay, rag kalena waa dhaawac oo isbitaalka ayaa yeelaan, gaari iska socda jidka ayaa maaragtay rasaas lagu furay. Marka dhibkaa noocaan haysta, marka culammada marka meesha iskugu tagaan insha Allah waxaan ka filinayaa inay Ilaahay noo baryaan inuu culayskaas naga Ilaahay naga dulqaada, sababta jidka way la mari la'yahay. Jidkii dadkii caadiga ahaa oo raacyada ahaa way mari la'yihiin, dowladdii way mari la'dahay, dhibkaas ayaana haystaa. Marka khayr baan iskugu imaadnay. Nin kasta oo meeshaan fadhina ajir ayuu xisaabanayaa. Meesha aan u soconno nin kasta oo aadi karana inuu aado ayaan insha Allahu ayaan ka codsanaynaa, oo sheekha ishiisa laga soo buuxiyey Moi Stadium. Moi Stadium marka maaragtay rallies ama barsiyaal iskugu taga waad garanaysaan sida loo soo buuxiyey, maadaama maaragtay khayr lagu qabanayo. Waana u sheegi doonaa idaacadahana, waan ka sheegi doonaa reer Mandera insha Allah in sheekha iyo culammada meesha tagaaya iyo dadka maaragtay martida ah inay wejigooda lasoo buuxiyey oo reer Mandera jaceylka diinta ay u qabaan inaan insha Allahu aan tusiina ayaan insha Allahu ayaan ka rajaynaynaa, waana sheegi doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Arrintan qur-aankan waxaa bilaabay saaxiibkay Xaaji Cabdisiraad Khaliif.
Mar hore yaraan ay ku bilaabatay, Lafey ay kasoo bilaabatay, haddana Mandera County ayay joogtaa. Lixda kursi oo Mandera County ayay joogtaa oo hadda ay ka imaanayaan dadka tartanka galaya. Waxaan filaa inay countiyaalka North Eastern u gudubto oo Garissa iyo Wajeer ay Mandera aadaan. Haddana Kenya dhammaale in haddana Mandera tartanka lagu qabta ayaan filaynaa inay meeshaas gaarto, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Wayna gaari doontaa nidaamka hadda ay ku socoto. Tripka hore dadka ka qayb galay, tripkan waxaad moodaa inay xoogay sii weynaan hayso ma tripka dambe inay kasii weynaan musu diidayna. Marka insha Allahu dadka qabanqaabidan ku jiro oo Sheekh Maxamed Muuse iyo maaragtay tiimkan kale oo meeshan joogo, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ha injisa kudo. Ilaahay weyno waxid ahay dembigiina dambi waalidkiin baa la dhaafa. Ha ka cajisana, ha daalina, ummadeenna diinta way sii fahmi haysaa insha Allahu. Waa garab ayaan ii nahay, saacaddan laga bilaaba garab ayaan ii noqonaynaa, nooc kastoo ii noqota. Cabsiraadna waxaan leenahay dembigiisa dembi waalidkiis baa la dhaafa insha Allahu. Sheekh, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku sii, soo dhawaaw, waddankaada ku soo dhawaaw. Gabar hal iyo laba iyo saddex iyo afar baa ku haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekheena oo marti sharafka noo ah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, culimadeena muftida waaweyn oo halkaa nala joogo, sidii Sheekh Shabil, Sheekh Dawiil, Sheekh Dawiil saaxiibkay, culimadeena kale Sheekh Xasan, dhammaan culimada, Sheekh Barakooni, culimada dhan halkaa joogto, xildhibaanka walaalkay saaxiibkay Sheekh Xuseen, akhyaarta halkaas ku imaaday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan Ilaahay u mahad celina, sheekhow, aad iyo aad aan maaragtay aan kugu mahad celinaynaa safarta dheer oo soo gashay oo labada wadan aad soo martay, Qatar, Sacuudi, waa wadamo fog runtii, wadamo fog waaye. Ood u aan maaragtay invitationka ama martiqaadka aan kugu filaynay aad nooga imaad, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidii lagu ogyahay runtii oo lagu soo wacay ama lagaga dalbaday inaad noo imaada waa Qur-aanka lagu aqaana. Khayr Allah ku siiyo. Qofka wixiisa yaa lagu sheegaya, wixii lagu garan jiray unbaa maaragtay lagu soo raaca. Marka ada Qur-aanka lagu soo raacay, dhibka oo lagu soo mari ee ka raalli haaw. Halkan caawa waxaan iskugu imaadnay inaan sheekheena soo dhaweyno. Wax war badan ma jira. Sheekheena inuu noo soo dhawaado, marti sharaf uu noo yahay, Allah sharafa, ha noo soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Safartayna halkan kuma eka, Mandheera ayaan u soconaa. Mandheera waa meel fog, taqriiban 1000 kilomitr ay u jirta halkan. Diyaaradda waxay socotaa 2 saacadood. Marka kusoo dhawow, xoogaa weli safarta ma dhowa. Insha Allahu hadda waa maqlay saaxiibadayba gabaraa lagu sii sheegaya, kuma ay weydiinin ma afaraad sheekh, ma afar qabaa ma saddex qabaa, gabar ay bixiyeen. Khayr Allah siiye. Marka gabdhaha keena sheekh, wixii kasoo heran anaga fadhina soo ma gabdhaha sheekha wixii kasoo hara iyo ragga halka joogo insha Allahu. Sheekha gabdhahana keena, khayr Allah siiye, waad aada u mahadsan tihiin. Markaan sheekha soo dhaweyna oo halkan maaragtay taas ugu baxa, sheekh muftigeena wuxuu sheegay inay maaragtay chief qaadi arrimihiisa ay socdaan. Runtii waa arrin waddanka hadda ka jirta. Chief qaadigii ayaa maaragtay waqtigiisii ayaa dhamaaday. Hawshaasna horey aan dad qaar aan uga hadalnay. Hore waxaa u jirtay Soomaalida waagii hore inay shaqadeeda ay qaadani karin ayaa hore ay maaragtay ayaa la isweydiin jiray. Macnaha culamo waan qabnaa, culamo mufti aan qabnaa, culamo oo heer hadda waddankan culamada Soomaalida heerka ay joogto wax ku dhow ma jiraan, alxamdulilah. Laakiin waxaa la yidhi culammadii ayaa luqadda ay ku barteen waa Carabi iyo af Soomaali. Waa arrin hore u jirtay oo waddankan hadda in la maaragtay, alxamdulilah, dad badan oo luqadaha bartay ayaa jiraan. Shaqadii oo chief qaadigina wuxuu noqonaya shaqo oo dowladda inuu la shaqeeyo ninka oo maaragtay war bixiye oo war qoraal sameeye oo luqadda ku hadla. Taas ayaa horta wax badankii arrimaha kamid ahayd oo caqabadada ku sameysay inay nin Soomaali u noqonin chief qaadi.
Runtii dhib badan ayaa naga soo gaaray halkaas. Waxaa jirtay 3 maalin oo ciid la kala tukaday. Aniga Sacuudi aan la tukani, maalinta labaad wuxuu yidhi bisha lama arkin, maalinta saddexaad la tukanaa buu yidhi. Marka xajki la yidhahdana, xajkii ileen laba xaj ma laha, waxaa lagu soo dhacaa waqtigii xajki. Waa su'aal la yaab eh. Ninka wuxuu leeyahay soonkii bisha lama furi kara ama lama soomi kara. Marka xajka la gaarana ummaddii uu fasaxa uu leeyahay waa in lasoo xajiyo. Marka macnaha waxaa waaye wax iskeena ma adaa adii diiday mar kastaba aad Ramadaankii aad muran ka keentay, waxaa la rabay xajkan inaad ka keenta muran, ilaan laba xaj malaha wuu ogyahay. Marka arrintiida waan sheekh waan ku jirnaa, waa iska weydiinay, insha Allah horyaan usii gelaynaa in maaragtay safartaan nin mutacalime oo nin Soomaali inaan heli karna anaan ku dadaalnaan maaragtay ku jirnaa, waa iska weydiinay, horyaan iska weydiinay arrinteyda. Taasna maaragtay taasaan uga baxay. Aniga runtii marka la yidhaha xildhibaan, marka la yidhaha hoosaan fiiriyaa, runtii Ilaahay markaan ka baqa magacaan fiicneen bashow magaceyga hore maa iska jecelahay, laakiin heedaama kale haddana ma diidi kara. Sheekhu inta fadhiya wuxuu yidhi no beenta dhaaf uu yidhi, maxaa meesha u geli, magaca waa qasab. Marka waa iska qaadanaynaa, maaragtay khayr aan u qaadanaynaa. Sheekh dadka la doortay miihi oo waddanka laga soo doortay miihi, waa special xildhibaan oo maaragtay xisbiga la iska magacqaabo. Anoo xafiiskayga joogo ayaa la magacqaabay oo maarata meel ma aadin. Mana jecla in insha Allahu inaan mas'uuliyadda weyn waa iska dhib badan tahay. Marka ugu dambeystii noo soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Akhyaarta halkan joogtana waxaan idinka codsanayaa ninkii ay daruufadu u saamixi karta inaan meesha wada aadna. Qur-aanka yani bumbuunintiisa iyo ka qaybgashiisa Ilahay ajir inuu nagu siiyaan ka rajaynaynaa. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا، فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا، واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaam rabbina subxaanahu wa tacaala. Wana iyo wacdi iyo irshaad hadalka Ilahay baa inoogu filan. Munaasabada Qur'aanka insha Allah tacdiimtiisa iyo weyneyntiisa iyo tashjiica iyo dhiirigelinta dhalinyarada baranaysa Qur'aanka wax weyn waa halkan isugu yimid. Ilaahay jala jalaaluhu nebiga uu Qur'aanka kusoo dejiyey calaa qalbihi calayhi asalaatu wassalaam. Aayadaha haddaan akhrinay baa Ilaahay uu kula hadlayaa isagaa si gaara, ummaddiisana si caama. Ujeeddada Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila, wa bina'an calaa hada iyo Mas-uuliyaddaa weyneed qaaday ee Ilaahay uu kugu soo dejiyey waxay keenaysaa fariimaha ka dambeeya: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Waa dacwadii iyo sabirkeedii iyo dulqaadashadeedii wey, oo sida dee Ilaahayba uu qadaray akharu nnaasi ay kasoo horjeedsadaan had iyo goor, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Mar haddii saas tahay, ay munaawi'iintii iyo dadkii kula dagaalamay ay badan yihiin, waxaa laga rabaa marka inaad sabirto, aadan kuna adeecin kaafir iyo aathim midna aadan warkiisa yeelin, aduu aad ku socoto waddada Ilaahay kuu jideeyey. Khaas ahaana adiga markaa waxaa taa kugu kaalmaynaya acmaasha khaaska ahe Ilaahay uu kaa doonayo. Walaa tutic minhum aathiman wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Marka wamin alleyli fasjud lahu wasabixhu leylan tawiila. Haddaad u fiirsato mas-uuliyat adacwa oo Qur'aanku uu ra'si u yahay iyo baridiisa iyo tacliimtiisa iyo nashrigiisa iyo mas-uuliyat adacwa, waxaa Ilaahay uu kaalmo uga dhigay qolada ducaadda ahee qaa'imiinta bidacwa ila Allahi waa acmaasha khaaska ah ay la imanayaan, kathratu dikri illah. Nabi Muuse iyo Haaruun markuu Ilaahay uu diray, walaa taniyaa fii dikrii buu ku waaniyey subxaanahu jala jalaaluh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibka badanee ee ku yimid meel kastood u fiirsato, Ilaahay uu farayo nebigiisa inuu sabro, wuxuu daba dhigaa inuu kaalmaysto dikrigiisa iyo khalwada iyo habeenkii oo la tukado iyo dikriga Ilaahay oo la badsado. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Khayru khalqi illahi sala Allahu alayh wasalam, qalbikii ugu inshiraaxsanaa ugu weynaa Ilaahay siiyey ayaa hadda Ilaahay haddana wuxuu tilmaamayaa in qalbigiisii uu diiq iyo ciriiri galay waxa ay gaaladu ku samaynayaan. Xalku waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Taas baa lanaga doonaya insha Allah inaan kulligeen aan ku wada dadaalno. Ilaahay naga dhigo kuwa Qur'aanka dhab ahaan u qaata, ku camal fala. In badan waa ka cabsadaa hadallada qaarkii oo walaalaheen ay khayr iyagu uga jeedaan, xoogay buunbuunin iyo tacdiimna ay ku jirto. Waxaan ka cabsadaa markaas marmarka qaarkoodna Ilaahay dhulka ha ila goynin shaksiyan markay dhahaan waa Qur-aankiiyo socda, ayu Qur-aan socda. Haddaan Ilaahay una noo naxariisanin waxa aan ku jirnay iyo waxa Qur-aankuna farayo, haddii waa kaafiya kala dheeri bay Soomaali tirahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dambi dhaafo. Oo had iyo goor Ilaah baan weydiistaa insu Ilaahay noo qaban waxaa yani walaalaheen ay sheegayaan ee aanan mutaysanin, laakiin Qur-aanka iyo barakadiisa weeye, bifadli illahi tacaala. Ikhwaani, haddii aan arrintaa Sheekh Alwaalid raxmatullahi khayr Allah siiyo, una Doctor Maxamuud arrinta uu ka dhawaajiyey, waxaa dhacday beri aan sii fogeyn annagoo joogna Hargeysa oo xaflad isugu nimid madrase Qur'aana ayaa waxaa ila joogay oo garabkayga fadhiyey oonu meesha ka wada muxaadaraynaynay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Marka Sheekh Cali Jawharna min mashaa'ikh alkibaar buu ahaa oo maaragtay waddanka ta'hiir badan ku yeeshay. Marka ninkii dhallinyarada ahaa na soo dhaweeyey ayaa hadalkii wuxuu ku daray, waxaa sharaf noo ah inuu ay nala joogaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar. Kolkaasuu sheekhii wuxuu yidhi, waa labadii sheekhee waaweynaa ee sheekhnimada dhabta u lahaana waad ka tuurteen, annagoon waxba ahayn mashaayikh baad naga dhigteen. Marka sheekha waa arrintaasi waa tambiih aada iyo aada u fiican weeye. Yani dadaalka iyo midhaha waxaan xusuustaa oo hadalkii hadda akhuuna uu sheegayey weeye, wixii Ilaahay barakeeyba horta Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan xusuustaa dhowr nin oo Shaatibiga markii ugu horreysay uu sheekhu kitaabka qiraa'aadka Shaatibi layla marka uu ka bilaabay, weliba isagu mutuuntii waddanka ma ooline uu Masar ka keenay, ka dhowr nin oo darsigaa ka akhrisan jirtay waxoogay markay maalimo dhowr cisho joogaanba jeebkiisa intuu gacanta geliyo, waxa ma aqaan ma fasaleti baa tirahan, Xamarku fasaleti bay dhahaan Masarka, Bahal masaro waxaa jiray oo maro ah ayuu shilimaantu sheekha uu ku duuban jiray. Marka intuu kala furfuro ayuu shilimaanta oo shilinka Soomaaliga ah oo midkiiba shilin siin jiray oo oran jiray: "Adeer, darsiga ha goynina, baaraka Allahu fiikum, kasoo qayb gala oo darsiga ha ka maqnaanina." Yani taxriidkaas iyo wuxuu ku waday iyo maaragtay taxbiibka iyo inuu ku tashjiiciyo. Maantana waa kaasoo alxamdulilah meelo fara badan oo waddankeeni ka mid ah. Haddii hadda maanta ay maqlaan kitaab ama dawra ama kada baan meel ka bilaabay, meel kale fadhiista male. Marka waa barakaadkii weeyaan iyo dadaalkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo waalidkeen uu waafajiyey weeye. Lilahi alxamdu walminna. Codsigii ku saabsanaa inaan waddanka meel ka dego oo aan arrintaas horta dee kama sina ugama marnin oo intaa xun baan wadnaa, waxay doonaanba ha noqdo. Inkastoo sheekhuna sheekha uu afka ku dhuftay, waa runtiis, Carabtu iyo dadka aan la joogo khaasatan alaabtaad ka warhaysan bay ku mashquulsan yihiin. Maxaa tirahdeen? World Cup miyaa tirahdeen? Alaabtaasay iyagu ay hadda ay ku mashquulsan yihiin intooda badan. Dad badan oo ahlu khayrna waa uu ku jiraa, laakiin ficlan meesha raqbada badan ay jirto oo dadku ay aada u danaynayaan inay Qur-aankii iyo ay ku takhasusaan waa waddankeenna weey. Aniguna waaba iska soo dhawaaday insha Allahu tacaala. Hadalladaasna waa uun meeshii aan jeclaa unbaad aad igu sii taxriidinaysaan oo faras meeshuu reerkiisii loo sii eriyay unbaad iga dhigaysaan insha Allahu tacaala. Dhawaanna waad uun meel unbaan haddii Alle ku loon yahay salkaan dhigi doonaa haddii Ilaah ilaah. Citaab iyo canaan kuma lihidin ahlu Kenya wa Nairobi, laakiin duruuf aan hadda aan beriga aan jirin oo hadda aad haysataan oo tamkiin ah oo khayr ah oo dadka madaxda ahee ma garanaysaa, maa sha Allah, iyo dee sidaad aragteen xalay araboorkiiba anagu aan qabsanay. Mayna ahayn 90-kii iyo markii lasoo qaxayay xaaladdu sidaa mayna ahayn. Fiiso oo iska ma sheegabso iska dahaya si aan taswiir ku yar sameeyey miyaan dhahaa talow. Waxaa la yidhi Kenya ma geli kartid, Kismaayan joognay, ilaa haddaad fiise aad waddankaas kaga sii baxda aada haysato. Marka fiise aan Bakistan ku tegay oo meel bisha koowaad ay dhacaysay ku qornayd ayaan wax kale ma samaynine, meeshii kow ahayd baan yaan wax yar ku jiiday, toddobay noqotay. Toddoba rag baa igu waaniyo saas yeel. Marka toddoba iyo toddoba iska wax yar unbaa laga raacinayaa, soo maa? Ha, adu fiisa noocaasaan markaa kusoo galay. Berigaa markaa rag wanaagsan oo isku dayay way jireen in aan halkan aan iqaamadii wax ku yeesho, laakiin iqaamad waa lii waayey, iqaamadii baa la waayey. Fiisadii kordhinteedii baa waxay noqotay bisucuuba in lagu helo, oo markii mar alle markii meesha migrationka aanu isu raacno anigi Xaaji Cali Caydiid iyo xusuustaa oo weliba waraaq kasii qaadano wasiirkii beriga Sheekh Xuseen Macalim oo aanu Sacuudiga iyo beri isku baranno, halkaa ku wada xajinay. Marka dhib badan baa iska jiray. Waaba anigu niyaddayda wayba ku jirtay mar haddii waddankii asalka noo ahaa aan kasoo qaxay, dee meesha noogu dhow ee aanu degi karna inay halka ahayd, laakiin Alla ma qadarin. Dhulalkaasun baan ma aragtay. Hase yeeshee maca dalika idinkama maqlin oo intaa waa idinla joognaa. Haddana insha Allah khayrka aada wadaan iyo tartamadan iyo dadaalkan iyo Qur'aankan iyo khayraadka halkan ka dhacaya, idinkaaba birqabata noqdo, dadkoo dhan ba soo jiidan doonaba qasban canhum wa can kulli man qallabahu, inta kulligoodba idinkaa u yeeran doona. Dadaalka halkaa marka aynu kasii wadno. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan mashaa'ikhda iyo mas-uuliyiinta oo wada ducaynaynaa, Allah barakeeyo juhuuddoodana, juhuud mubaaraka Allah ka dhigo. Musaabaqada iyo tartankan hadda aan u soconno fi Mandheera iyo tan ka dambaysa oo xaqiiqatan iyagoon xataaba igala tashanin akhuuna Cabdirasaaq Ajiir iyo jamaacadiisa ay ku magacaabeen Sheikh Alwaalid raxmatullahi calayhi oo musaabaqata qiraa'ati sabc, yani xaqiiqatan tatawur iyo horumar weyn ayaan arkaa in Ilaahay uu waafajiyey waddankan iyo dadkiisa, dadka jooga. Marka in sha Allahu tacala Allah noo wada barakeeyo soo mashaariicdaas oo dhanna Allah noo wada barakeeyo. Dee jazaakum Allahu khayran. Hadalkan waa idinku dheereeyey, laakiin insha Allah kulligiin waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacyadiina oo idil yani iyo maamulkiina iyo khaasatan dhalinyarada una Maxamed Muuse iyo fariiqiisoo aad iyo aad runtii uga shaqeeyey, ilxaax fara badan la yimid in musaabaqada aan ka qayb galo. Khayr Allah siiyo. Kulligeen waa idin wada ducaynaynaa. Akramakum Allah, jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.